Marwo Edna Aadan Ismaaciil oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siisay telefishinka i ee fadhigiisu yahay Israa'iil ayaa waxaa telefishinka i wax ka weydiiyey Marwo Edna Aadan Ismaaciil in Somaliland ay xidhiidh diblomaasiyadeed iyo xidhiidh saaxiibtinimo la samayn doonto Israa'iil, maadaama oo ay horay waddamo Muslimiina oo ay ka mid tahay Morocco iyo Imaaraadka Carabtu ay xidhiidh diblomaasiyadeed ula sameeyeen Israa'iil. Marwo Edna Aadan Ismaaciil ayaana ku jawaabtay.
Well, Israel did recognize Somaliland at the time of our independence in 1960. And in fact, Israel was one of the 34 or 35 countries that had sent congratulatory notes to Somaliland, that had recognized Somaliland. Well, Israel
Wakhtigii ay Somaliland madax bannaanida qaadatay 1960-kii, waxay ka mid ahayd Israa'iil waddamadii ugu horreeyey ee u hambaliyeeyey Somaliland. Haddii Somaliland ay noqoto waddan la aqoonsan yahay, ma jirto sabab ay Somaliland ganacsi ula samayn weydo, islamarkaana ay xidhiidh ula yeelan weydo waddan walba oo ku yaala dunida.
And in fact, Israel is part of the nations that live along the Red Sea, that have access to the Red Sea.
Xaqiiq ahaana Israa'il waa mid ka mid a waddamada ku yaalla Badda Cas, mana jirto sabab ay Somaliland xidhiidh saaxiibtinimo ula samayn weydo dhammaanba waddamada ay Somaliland wadaagaan juquraafiyadda. Dhanka kale, telefishinka i ee fadhigiisu yahay Israa'il ayaa Marwo Edna Aadan Ismaaciil weydiiyey su'aal uu nuxurkeedu ahaa sida ay shacabka reer Somaliland oo Muslimiin u arki karaan haddii Somaliland ay xidhiidh la samayso Israa'iil, maadaama shacabka Somaliland ay ka hadlaan madax bannaanida reer Falastiin. Marwo Edna Aadan Ismaaciil ayaana ku jawaabtay.
Well, there are many Muslim countries in the Middle East that have chosen to recognize Israel. We share the same religion with those countries.
Waxaa jira waddamo badan oo Muslimiina, kuwaasi oo ku yaala Bariga Dhexe. Waddamada ayaanay Somaliland la mid tahay iskaashiga Israa'iil ee istiraatiijiyad ahaan, ganacsi ahaan iyo siyaasad ahaanba.
And Somaliland would not be the first Muslim country that has good relations with Israel.
Somalilandna ma noqon doonto waddankii ugu horreeyey ee Muslima ee xidhiidh la sameeya Israa'iil. Dhanka kale, Marwo Edna Aadan Ismaaciil ayaa hoosta ka xariiqday in 30-kii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland ay ku tallaabsatay horumarro kala duwan, islamarkaana Somaliland ay kaalin laxaadle ka qaadan karto nabadda iyo deganaanshiyaha Geeska Afrika. Dhanka kale, Marwo Edna Aadan Ismaaciil ayaa hoosta ka xariiqday inaanay Somaliland helin taageero caalamiya marka laga reebo gargaarka bini'aadanimada.
Years, when we have very little international support except for humanitarian aid, that in itself is deserving of recognition, and that proves that Somaliland is a country that can bring forward
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.